Sandaqadaasaan ku jira macal firaarashashka guriga eeg shan waa la iisiyaa faa'iide. Cid inoo maqan male, ehel arxan tol tol itira jaarkayga taasa reerkaa alla kheyr ha siiya reerkaa caruurta yaryar hooyadooda had ijeer i maaragtay iiga keenta waa sagaal. Reer xamaraanahay, xamaraanahay, 23 sana Burco iska jooga. Anta leema ku barbaariba. Gabar baa igu soo garaac sidii bay tiri: "Walaal, fiican tahay Nimce, intay ku jirtaa?" Intaan ku jiraa oo agoonta la sheegaya idinka miyaa dariska dhan waan kasaa haahaan dhahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Gabadhii aad hadda daawanayseen, ilmadeeda, murugadeeda, tiiraanyadeeda, walbahaarkeeda, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ruqiya Sheekh Cismaan Xaaji Xuseen. Waa gabadh haysata caruur agoona oo sagaala, kuna nool magaalada Burco. Gabadha waxa aanu la kulannay 30kii Ramadaan 1442 hijriya, waa Ramadaantii dhoweyto. Waxa uu ahaa kulankaasi kulan aan qorshaysnayn oo aan ahayn mid ku talagala. Gabadhaas waxa aanu kula kulannay gurigeeda hortiisa iyadoo fadhida, kadib markii aanu ka soo baxnay guri la jaar ah qof aanu gaadhsiinay kaalmo. Waxaananu diiwaan gelinay xaaladdeeda kadib markii naloo tilmaamay gabadhaasi ina ay tahay gabadh baahan. Ilaa intii ma aanu baahin, maanta ayaanu idinla wadaagaynaa sheekadeeda. Maantu ay taariikhdu tahay 14ka bisha 11aad 1442 hijriya, kuna beegan 24ka bisha lixaad 2021ka. Waxa aan idiin kala baxayaa idinka iyo Ruqiya. Arrinka ugu weyn ee ay Ruqiya u baahan tahay waxa weeye hooy ay degto iyada iyo caruurteedu, maadaama ay yihiin agoon oo aabbihii u shaqayn lahaana uu baxay, uu dhintay, Ilaahay u naxariistee. Codsigaasay ayay codsanaysaa. Annaguna waxa aanu sheekadeeda idinla wadaagaynaa si aynu garab u siino, kurbadda haysatana ka faydno. Waa tan sheekadii Ruqiya.
Mid waxaa ii carara oo 14 jir ah iyo ina yar oo 13 jir. Iska dhibanaa, kirada baa noogu darnaata. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaah isaga qafuur raxiim. Waa sagaal. Qaasim baa dhalay. Maalintii bariisku adiga halkaa iga siinay aan kula aadhay waa dhibaataysana. Sandaqadaasaan ku jira macal firaarashashka guriga eeg shan waa la iisiyaa faa'iide. Jaarkayga waa markhaati. Firaashashka gurigana eeg. Ilaahunba waxba cidna uma cabaan. Alxamdulilah, kulli asaa baahi bixi ee boqorkee. Alxamdulilah, asaa weyne waaxid, cidna wax ma weydiin, cid inoo maqan male, ehel arxan tol tol itira jaarkayga taasa reerkaa alla kheyr ha siiya reerkaa caruurta yaryar hooyadooda had ijeer i maaragtay iiga keenta waa sagaal. Waxaa iigu dara mataqaana, iigu dara maanta kirada waa kirada. Roobka hadduu yimaadana waan kuu soo diray inaad daawatay ma ogi. Hadduu yimaada balli buu noqdaa, firaashashka iyo wixii finish banaanka iska daadsanya. Alxamdulilah, ilaaha ii qoray sad baan u yeeshay tan Ilaaha baa sad ii siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu sad kuu siiyana kaasaa ugu yar aan ku qalanahay. Naafaan ahay, xataa xay ma ihi, tol male, tira male, ehir male. Sagaal wey, sagaal, sagaal weeye. Laba jirka asagoo caloosha ku jiruu dhintay aabihii oo la igu qalay. Tol male, tira male, 500 laan kole ahaata mid kheyr Allah siiya ayaa raashinka rufaac rufaac ee dhiga bes. Mid yar baa jaarka markhaati iyo cararta oo 10,000 saddex meel bay ka shaqeysaa, 5,000, 4,000, waxaasaan isku bibiirsana. Alxamdulilah, nimca inoo sugo. Ilaahay unbaan u cawaada asaga boqorka. Ruqyo Sheekh Cismaanaa la dhahaa. Haa, Ruqyo Sheekh Cismaan Xaaji Xuseen. Baahideeda tan iigu weyn, iigu weyn, Ilaahay baahi bixiye ahee, boqor ahee, asaaq qaaliq ahee. Guriga waa guriga ma aragtay kirada hal qol xataa kole naqad, hal qol bas ku dhisan. Marka kirada welwel la-aana iska noolaana, markaas kirada waxba aan la iga sugeyn. Reer xamaraanahay, xamaraanahay, 23 sana Burco iska jooga. Anta leema ku barbaariba wallaahi. Odaga markaas dhantii aanan baxa isku day nooliga ii saamixi waaye waxba tolkaysina Kii joogana faqri, waxba ma haysto waxba. Marka intaan iskala qabsado waxaan iray wadankiina saasaasa iska jooga inta. Alxamdulilah, ummadaas wixii qabtaa la qabtaa, waa iska cunaa, laakiin waxaa iigu daran hooyga maanta. May, gabaraa shan isiisay oo dariskayga ah. Afarta kale waxaan anakoo iskale weliba hooy maxaa xirna ah iri ilaahaan leenahay. Markaasaan iri albaabkaa iska xirnayno, iska seexanaynaa. Ilaahay amarkii mid yar baa wuxuu yidhi ilaahaygii aabbaheena qaatay baa joogo. Alxamdulilah, gabar baa igu soo garaac sidii bay tiri, walaal fiican tahay nimce, intay ku jirtaa? Intaan ku jiraa oo agoonta la sheegaya idinka miyaa dariska dhan waan kasaa haahaan dhahay. Gabadhiyaa shan ii iidsiisay ada. Alxamdulilah, afartan waxaan dhahay alxamdulilah, afartan waaba roon tahay. Afartii daadsaneed badii ciidsiis. Ilaahay muraadkaaga hasaqan meesha kasoo saarta, ilaahay wax ka badan ha kuugu celiya. Gabar dariskayga ah ii garaacday, nimcaan ku jirnaa walaalkayga, alxamdulilah. Afarta kalena waxaan dhahay qaalaqi abuuri oo aabbahooda watayaa joogo. Wallaahi hooy maxaa xirnaa maba rabnaan dhahay. Alxamdulilah, inta yaryareed ma iidino ahaa. Idinkana sabra, ilaaha sidkeena ka dhigitan sidaas ilaahay noo siiyey qayb ilaahay sidaas noogu dhigi. Laakiin marka hore nimcaan ku jirnay, alxamdulilah. Haddana ilaahay qafuur raxiim waay, annagoo ka baxnay agtiisa waxma. Alxamdulilah. Wallah walaal, wax maanta iga caawinaysa guriga haddii iga caawisid wallahi waa kuu duceynaya Cabdimaaligo. Guriga iigu daran shumcan hadda daraadka gabara isoo siisi maaha. Haddii arki lahayd naftaa kaa bixi lahayd. Shalay mee daraad leela dhigay shumaca. Haa, shalay mee daraadaa la dhigay. Gabadhi hadda adhehaysa isoo siisi maaha. Everest ahay dhulka saanas ahay sii hortiis ku dhashay. Habeenku iska xaaqana iska seexana. Isagoo xay ayuu baxay, intuu qadeeyey bariiska laba mar uu qaatay, waxaa la keenay cishaahii asagoo le naqaska hayo. Seefti baa igu dhacday, bismillaahi raxmaan raxiim. Markaasaa eryaa noogu tegaysa. Markaasuu yidhi allihii idin abuuray baa idinkaga tegayaa. Aan baroor jabsadii buu yidhi, shaydaanka iska naar, naf walba way baxaysaa. Bes waxba markii dambe wuxuu yidhi waa iska hadlayay, ilaahay baa nafta meel loo soo joogo, laakiin warka haya. Bes adi waagii baa beriyey, reer cambaan geeyey. Reer camba markaan geeyey, waagi uu beriyey, cirbadii naqaskaa la siiyey, waaba dhintayba, nafti baaba ka baxday. Saan saas u ahay aan sidaan u naxay. Qaliinka waa aniga galay 5 biloodaan ahay.
Waa kaa tegaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Waxaanu kaaga tegaynaa xoogaa yar oo yani ku meel gaad ah oo dee muxuu ahaye kurbadan ku haysa.
Insha Allah.
Ka qayb qaata faydisteeda insha Allah biidni illahi alkariim.
Insha Allah, insha Allah.
Marka waxaan ku siinaynaa lacag yar oo kooban baan ku siinaynaa.
Insha Allah.
Lacag $200 naga guddoon. Waxaa weeye waa iidkii iyo u diyaar garowgeedii insha Allah biidni illahi alkariim.
Insha Allah. Insha Allah.
Kadiis ahaan baad nagula kulantay.
Haa, ilaahay khayr ha ku siiyo. Saa iiga farxisa Allah kaaga farxiyo. Alxamdulilah, saad iiga farxisay Allah kaaga farxiyo, asagaa qafuur raxiim ahe. Alxamdulilah, saad iiga farxisay.
Dadkii muxuu ahaa, dad baa nagu soo hagaajiyey lacagaha nagu soo dira.
Nacam.
Dadka ilaahay khayr weyn ha ku abaalmariyo. Waxaanu idinku baaqaynaa walaashan aynu yani codsiga ay codsatay aynu u samayno, u fulino. Waxay u baahan tahay hooy bay u baahan tahay. Waynu awoodi karnaa haddaynu muxuu ahaye isugu darno inaynu muxuu ahaye hooy u samayno, dhul iibino. Ciddii dhul haysaana hana la soo xidhiidho, dhulka hana siiso. Ciddii muxuu ahaye dhaqaale ku darsanaysa dhulka, ciddii jaajuur bixinaysa, ciddii sibir bixinaysa, ciddii looxaan bixinaysa, ciddii masaamiir bixinaysa, ciddii jiingada bixinaysa, ciddii qof kastaaba wuxuu bixin karo ha nagala qayb qaato. Waxaan doonaynaa inaan muxuu ahaye guri u dhisnaan doonaynaa hantiya biidni illahi alkariim oo ay degto oo ballaadhan, maadaama carruurtu ay 9 yihiin, iyaduna 10 ku tahay, dadyow kalena ay u imanayaan. Waxaan doonaynaa inaan guri u dhisno walaashan, aanan qorshayn muxuu ahaye la kulankeeda. Khayr baynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.